Alla, caawa xasuuqii ugu weynaa footballka ayaa dhacay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabir taariikhda u geli doona Manchester United wacdaradii Liverpool caawa iyo caalamka haddaa maqli jirteen. Caawa iyo gegada weyne Anfield ayaa ka dhacday gushii taariikhiga aheyd ee Barcelona gaartay iyo xasuuqii weynaa aanan loo meeldaynay ku dhaca Man United ayaan falqeyn doonaa. Saaxiibada igu xiran, soo dhawaada meel boodinida daafeed ka joogtaan. Fadlan saaxiibayaal, waxaa idinka dalbanaya muuqaalka inaad like ay saartaan, sii share garaysaan. Haddaa noogu cusub tahay, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli oo qaybta commentiga comment qurux badan sidoo adigoo kale inoogu soo reeb. Reds ayaa caawa ku tutumatay Manchester United. Xasuuqii ugu weynaa footballka ama inta Premier League la dheera u geysata Man United. Toddoba gool ayaa laga kacshay: Darwin Núñez labo, Maxamed Saalax labo, Gakpo labo, Roberto Firmino gool. Weliba boqorkii Masaarida Maxamed Saalax, king of Maxamed Saalax, laba assist iyo waxaa weliba laba gool. Another level, another level, another level, another level. Manchester Liverpool caawa kaalinta shanaada dig lasoo dhahay, lix dhibcooda looga hayaa top fourka. Liverpool waxa ay cadeysay in ay tahay Liverpool form fiican ma ku jirto, waa ka jajaban tahay garoonka. Haddii lagu dhaho Anfield, waa inaa gadaala u digataa. Caawa Man United waxay awoodi waayeen on target inay sameeyaan. Caawa Martinez wuxuu ku dhacay ilaa hadda la yaabanahay. Goolkii Maxamed Saalax inta loo qoro aan markuu xagga zarrax u dhaxay alla yacuriya inta laga dhigay. Another level. Waa Maxamed Saalax oo formkiisa fiican ku jiro, waa Liverpool oo dhan wada fiican. Gakpo iyo Darwin Núñez isla qabsigooda Liverpool awood laha kasoo bixi karto. Caawa Man United ceebaa ku dhacday. Fadlan haddaa Man United fantaas ku hadlin, 40 maalmood ee soo soco xitee ma hadli kartid. Ceebta ku haysato ma hadli kartid. War waa layska badiyaa. Ani Man United waa ogaa in laga badinaayo, waa ogaa in la badinaayo, ay Liverpool badinayso, laakiinse waxaa isdhaha 2-1 iyo 3-1 ay ku badin doontaa. Reds waa bururtay. Liverpool adinkaa ka shakiya u dulqaata. Liverpool adinkaa ka shakiya u dulqaata. 75 daqiiqo waa seasonkii labaad oo xiriir ah Man United 75 daqiiqo markii loo soo qoro in five 5 gool iyo 0. Waa xilli ciyaareedkii labaad oo xiriir ah ee saa sameynayso Liverpool. Waa awood cad oo banaankeeda ku dhacday. Rajadii ay ka lahayd horyaalka u tartamadiisa ama horyaala u tartameynaa, caawa waxaa soo afjartay Liverpool. Liverpoolaa soo afjartay. Liverpool waa kooxaha aan loogu booteyn unbeaten ahay iyo performance ku socdaa iyo inta lagugu dilo Anfield oo meedkaaga fiyooro lagugu daadiy aa lagu dhaha see dareemaya xaggee marosa aa lagu dhaha. Fahamteen? Waxaa ku eri Liverpool caawa guusheedii ugu muhiimsanaa ayay gaartay xilli ciyaareedkan. Xataa kulanka Champions League kulankaana ugu muhiimsanaa. Kulanka horaa la garaacay Man United, aan dhahay Liverpool, laakiinse caawa waxay cadeysay Liverpool gurigeeda markay joogto inay miciile wax leedahay. Garoonkan waa Anfield, dadka waaweyn wax ka weydii, ilmo loogama baahno meeshaan. This is Anfield, this is Reds. Hambalyo karaamallah. Caawa guushu aa gaartay wax laga aamusi kara ma aha. Meel walbo dunida daafeed ka joogtiin, caawa channelkan adinkaa iskale ku boodbooda, madaxa idin furin waan dareemoyaa. Ani ilaa hadda waxaa war ilaa hadda waxaa aamin la ahay mataqaanaani halfka dambe Liverpool see u dheeshay. Macalinka markuu sii bixiyey Martinez, markuu bixiyey Fred, markaas waa markii Liverpool laba kacsatay. Baaska tadhee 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 tadhee. Waxaas wax inta lagu soo koobi karo oo caawa inta lagu falanqeyn karo ma ahan. Sawirkaas ujeedaanna waa sawir taariikhda u geli doono ama lagu tolorgareyn doono. Waa guuldarada ka haysato Liverpool Man United inay baxday Anfield ay ku badisano waa ay sii socon doontaa. 2016-dii ugu dambeysay 1 gool iyo 0 oo u dhali Wayne Rooney aa ugu badiyay Liverpool Man United inay ku badiso. Alla ilahay, Ten Hagaa imaado waxbuu isku tootoosiyeyo. War Manchester United aa ku dhahay, Manchester United lee waay. Saa toddoba gool lagaaga dhalina maa dabada xiritiin. Van Dijk eber waaye, dabadu dhibtaa Varane iyo waxaa ka darnaa Martinez soo caawa goolasha saas dalaqdhe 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 dhalaq loogu siinaa. Alcamuun reer Man United albaabkeena xirtay fuur caawa. Reer Liverpool adinkana hambalyaa idin leeyahay. Videogana sii share gareeya, meel alaalay meesha doontaan geeya. Halkaas uga soo gudubna guusha taariikhiga ahayd ay gaartay El Reds. Arcaawa arcaawa guushan weligeed waa laga sheekeyn doonaa. Isoo qabo Blaugrana Barcelona. Caawa maxaa ku dhaca Barcelona? Caawa Barcelona waxay qaadatay red card. Hal goola wuxuu u dhali ninkii ahaa Raphinha.
Hal gool oo u dhali Raphinha ayaa ku qaadatay 3 points iyo clean sheet. Barcelona waxba lagama qaban karo. Haddana markii ay joogto garoonkeeda Camp Nou, guul aad iyo aada u muhiimsan ayay gaartay. Ter Stegenna clean sheetkiisa xilli ciyaareedkan aada u socdaa. Ma og tahay Ter Stegen in timaha uu beertay, Turkiga imaaday, uu tinta beertay, diet uu sameeyey, asagana nooc nooc kaloo noqdo ma arkino? Diet uu sameeyey, iscaateyn uu sameeyey. Xilli ciyaareedka hor xaalad fiican kumuusan jirin, laakiinse hadda xaalad aad iyo aad u wanaagsan uu ku jiraa. Barcelona caawa red card ayaa waxaa ka qaata halfkii labaad ninkii ahaa Jules Kounde. Barcelona pagekeedana waxay soo dhigtay in hal kulan uu maqnaan doono. Ani waxaa isdhahay Araujo afar saddex kulan muu maqnaana ilaa red card qaatay. Waxaas ma dhicin. Wuxuu maqnaan doonaa hal kulan oo maqnaana, next kulanna waa diyaar. Laba kulan kadibna El Clasico inuu dhici doono u malaynayaa. Barcelona hogaanka La Liga sii dheeleysatay, weliba wax lagaa qaban kara maalan. Haddii adoo wadad red card aabadi kartid, waxyaalo badan waa sameyn kartaa. Araanooy albaabka iyo xiran Arba United biiba saan ma horyaal ku rabtiin? Horyaal adinka 10-ka sano soo socota xitaa il aa leedihiin malahan. Koox xunna semberi waa koox xun. Reds legend le legend fahmi karo. Ani awoodiina aqaanaa. Liverpool kama shakiyo aniga, sababtoo waxaa gashiin iyo waxaa gudiin. Kooxda keliya shan xilli ciyaareed ila dagaalamaysa aheedeen ma ogidino. Come on dhaa idin leeyahay, tooforkiinana diyaar waaye. Bye bye Chelsea dhaha.